Marka laga hadlayo gudashada acmaasha xajka ayaa waxaa qof kasta oo waajibaadkaasi doonaya in uu sameeyo looga baahan yahay in uu la yimaado aqoon dheeraad ah oo ku saabsan sida ugu habboon ee xajka uu aqbal uga noqon karo. Sanad waliba xilligan oo kale waxaa caalamka Islaamka si weyn looga diyaar garoobaa ka qaybgalka acmaasha xajka, iyadoona ay jiraan shirkado kala duwan oo ku howlan adeegyada ku aadan tagista xajka. Zamzam Xaj an Cumrah oo ah shirkad ganacsi oo si gaar ah loo leeyahay ayaa waxa ay maanta qabatay tababar ku aadan gudashada xajka, kaa oo ay ka qayb galeen in ka badan 100 qofood oo isu diyaarinaya dhowaan in ay u ambabaxaan xajka. Dadka ayaa madasha waxaa lagu barayay sida ugu wanaagsan ee uu camalkooda u noqon karo meel mar wanaagsan, waxayna qaateen cashiro diini ah oo la xiriira waxa looga baahan yahay xaajiga. Sheekh Yacquub oo ka mid ah culimmadii dhigayay daruusta islamarkaana ka mid ah maamulka sare ee shirkaddan ayaa hoosta ka xariiqay in qof walba ay muhiimad u leedahay fahanka waxyaabaha xajka ka burin kara.
Meeshanna maanta waxaa ka socdaa arrin gathering ahoo muxaadarooyin oo xajka loogu talagalay ilaa 4 berina socon doonaan. Wallaahi Kenya hortu waxay ka koobantahay Kenya oo dhanba 4500 oo xaaji. Dadka aniga hadda khaas ahaan aan u hogaamiyo maanta waa 141 ruux, dumarka ku jiraanna waa 36. Maadaama xajka naftiisa sanadan uuba yar adag yahay oo adeygana uu yahay waddankii oo dhaqaalihii ka lumayba, waddanka oo dhaqaalihii ka lumay, because waxaa jira shirkadaha kolkii la gaaro soonfur way wala buuxin jireen xujayda, laakiin hadda xaadirkan waxaad arki dadka qaarkii aana buuxinin oo xogow khasaare soo gaareen.
Dadkii ka faa'iidaystay kulankan waxbarasho ayaa hoosta ka xariiqay in ay waxweyn ka heleen cashiradii ay qaateen, muhiimadna ay u leedahay in qof walba barto tiirasha iyo shardiyada laga rabo xaajiga.
Waxaan ka soo xajiyey magaalada Wajeer. Alxamdulilah, Ilaah mahadle, waa ku faraxsanahay inaan maanta xoolahay xalaalka xalaasha aan ku xajiyo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waa markii ugu horreysay aan aaday xajka. Alxamdulilah, aad iyo aadaan ugu faa'iidaysanay casharada, aadaan ugu faa'iidaysanay. Ilaah mahadle, waa ka faa'iidaysanay. Awalba waan u lahaa cilmi inaan xajka iyo camaashiisa waan soo fiiriyey, waan soo bartay, haddana waan ka faa'iidaystay, alxamdulilah.
Waxaan nahay reer Gaarisa, degmo Balambala ka tirsan maana, Balambala meeshii dheeraa. Maantana waxaan ka soo doonay meeshan, waxaan u jeedaa xaj makaan u jeedaa. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ilaahayna wuu ii calfaan u malay. Maxaan ka faa'iiday sidii xajka wuxuu uu ku aqbali iyo wixii uu jebinhayo waa liiga dhaadhiciyey.
Waxaan ka imaaday magaalada Wajeer baan ka imaaday. Aad baan ugu faraxsanahay camalka xajka inaan soo guto aan raba. Aad baan ugu faraxsanahay, waxba dhib hadda kama dareemihaye. Aad baan ugu faraxsanahay, Ilaahayna ha iga aqbalo. Aad baan ugu faraxsanahay.
Seminaarkan ayaa waxaa bixinayay qaar ka mid ah madaxda ugu sareysa shirkadda Zamzam Xaj an Cumra oo iyadu ka mid ah shirkadaha bixiya adeegyada xajka, waxaana ka faa'iidaystay qaar ka mid ah xujayda sanadkan isku diyaarinaysa inay ka qaybgalaan xajka, iyadoona gebi ahaanba kasoo qaybgalayaashii seminaarkan ay sheegeen inay ka faa'iideen cashiro kala duwan. Maslax Abuukar Xaaji, STN, Nairobi.